Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, shirguddoonnada golayaasha, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha kale ee xubnaha golaha wasiirada, xeraaliye guddoomiyaha maxkamadda sare, xeraaliyaha guud ee qaranka, madaxweynayaashii hore inta joogta, xildhibaanada golaha guurtida iyo wakiilada dalalka aynu jaarka nahay, safiirada, madaxda hay-adaha caalamiga ah, wufuudda ka joogta dowladaha aynu saaxiibka nahay ay ka mid yihiin taliyayaasha ciidamada, sarreeyayaasha ama taliyayaasha ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee halkan fadhiya, taliyihii hore ciidanka qaranka sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, madax dhaqameedka, ganacsatada, waxgaradka, saraakiisha ciidamada, ciidan weynaha booliiska iyo dhammaan marti sharafta kale ee halkan joogta ee nagala soo qayb gashay munaasibaddan. Waxaan idin leeyahay mudanayaal iyo marwooyin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida qaalibka ama sida xaqiiqada ah, madaxweyne, buliisku, ciidanka buliisku waa institutionka ama hay-adda dowladeed ee keliya ee dhammaan ku dhammaystiran dalka gudihiisa, dhulka territoryga. Marka laga hadlayo heer gobollada, degmooyinka, tuulooyinka, meel la odhan karo boliis baa ka maqan ma jirto. Hadday bannaan tahay, hadday buur tahay, hadday xeeb tahay, waxay u joogaan dhulkaas ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda qaranka iyo ka hortagga iyo la dagaalanka dembiyada, difaaca qarankaa u dheer, la dagaalanka kontarabaanka, ilaalinta deegaanka iyo howlo badan oo kale. Madaxweyne, waxaan halkan in yar ka jeedinayaa qodobo ku saabsan tirada guud ee dembiyada ee dalka ka dhacay sanadkii 2022, tirada dembiyadaa dilalka ku jiray, inta dil camdana ahayd, tirada kufsiyada, tirada shilalka gaadiidka, tirada mukhaadaraadka la qabtay, tirada carruurta la tuuray ee iyana ciidanku ka howlgalay, tirada ciidanka booliiska ee dhammaan arrimaha aan ka soo sheegay ay ka howlgaleen. Haddaan ka hadlo dembiyadii dhacay sanadkan, dembiyada lasoo sheegay ee dhammaan fadhiyada booliiska lasoo gaadhsiiyey ee laga howlgalay waxay ahaayeen sanadkan 27,801. Inta markii la baaray caddaan weyday ama la odhan karo way beeloobeen waxay ahaayeen 5,565. Inta heshiis lagu dhameeyey 11,320. Inta maxkamad tegey ee maxkamada go-aan ka gaadheen waa 10,916. Saako aynu joogno 540 baa garsuga ah ama baaristoodu socotaa. Markaan intaa ka gudbo, waxaan soo qaadanayaa dembiyada gaarka ah, dilalkii camdanka ama dilalka bareerka ah ee dalka ka dhacay ee booliisku baaray sanadkan 2022, tiradoodu waa 60. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen iyana 60. Inta la qabtay eedaysanayaashaas waa 49. Inta maqnaasho ku jira ee la baafinayo ama la raadinayo waa 11. Kufsiyada ka dhacay dalka ee iyana booliisku ka howlgalay waxay ahaayeen 266 dhacdo.
Eedaysanayaasha galay 280, qaar baa kufsi wadareed ahaa oo tirada eedaysanayaashu ka badan tahay dee intii la galay. Inta eedaysane ee lasoo qabtay booliisku soo qabtay waa 240. Inta la raadinayay baxsadka ku jirtaa waa 40. Shilalka gaadiidka, madaxweyne, ee booliisku ka howlgalay waa 5829. Inta qofee ku dhimatay shilalkaa sanadkan 148. Inta ku dhaawacantay waa 3944. Khasaaraha gaadiidka soo gaadhay 3525. Khasaaraha xoolaha 412. Khasaaraha dhismayaasha iyo biraha waa 124. Tirada carruurta la tuuray ee booliisku ka howlgalay guud ahaan waa 40. Inta dhimatay ee meyd ahaan loogu tegey waa 20. Inta la soo qaaday, la badbaadiyey, la geeyey dhakhtarrada iyo dhulka xanaanaduna waa 20. Mukhaadaraadka, madaxweyne, mukhaadaraadka sanadkan booliisku qabtay marka khamrigu ugu horeeyo waa 70,065 litir, 70,065 litir oo khamri ah. Mukhaadaraadka noocan la yidhaahdo xashiishadana waxaa la qabtay 75 kiilo iyo badh. Tirada eedayslayaasha lagu qabtay 94. Gaadiidka la qabtay isna ee maxkamad lagu horgeeyay ee maxkamaddu go-aan ka gaadhay waa 51. Dembiyada argagixisada, eedaysanayaasha loo soo xidhay argagixis ahaanee laga howlgalay waa 15. Inta maxkamad la geeyey waa 13. Inta baadhis lagu xukumay, inta baadhis ku jirtaa waa 2. Inta garsugihii waa 9, afarna waa la xukumay. Madaxweyne, waxaa intaa dheer dembiyo eedaysanayaasha lagu eedeeyey 100 ku dhow yihiin oon iga baahnayn halkan oo u baahan halkan inaan ka magacaabo, waa kuwa dhaqan xumada ee diinta iyo dhaqanka ummadda Somaliland agaynaska ka ah. Tiro 100 ku dhow, dhowr iyo 90 baa la xidhay oo maxkamadaha la horgeeyey. Waxaan u gudbayaa howlgallada ama ka hortag dembi ama dagaal beelood oo laga hortegayay ama mudahoraad sharci darro ah ee ciidanku ka howlgalay sanadkan inaan halkan ka xuso qaar. 17-kii bishii koowaad waxaa ciidanku ka howlgaleen dagaal laba beelood ku dhex maray deegaanka Fardalagu Xidh iyo Geerisa ee gobolka Awdal. Waa lagu guulaystay in la joojiyo dagaalkaa. Waxaa ciidanku isna ka howlgalay hawl iska horimaadyo dhex maray dadkii ku dhaqnaa tuulooyinka iyo degmooyinka waqooyiga gobolka Saraar ee halkaa abaartii isugu soo urureen, iyana xasarado badan baa halkaa laga damiyey. Waxaa kaloo ciidanka booliisku ka howlgaleen laba beelood oo isku dhacay deegaanka Geerisa ee gobolka Awdal. Waxa ay ciidanka booliisku ka howlgaleen weerar lagu soo qaaday xabsiga magaalada Boorame xilli habeennimo ah, taariikhdu markay ahayd labadii bishii saddexdii bishii labaad ee sanadkan. Waa lagu guulaystay. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay galbeedka Hargeysa. Howlgal ballaaran oo ciidanku sameeyey waqti habeennimo ah waxaa lagu soo qabtay 140 budh, 30 mindiyood iyo 15 gudmood oo dembifalayaashu rabeen inay dembiye ku galaan ama nabadgelyada khalkhal ku geliyaan. Waxay ciidanka booliisku ka howlgaleen mudahoraad ka dhacay gobolka Sanaag ama magaalada Ceerigaabo 14-kii bishii February. Waxaa kaloo ciidanka booliisku ka howlgalay qisaastii lagu fuliyey Mandheera ee afar eedays, afar xukunsane 16-kii bishii labaad ee sanadkan waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen ilaalinta nabadgelyada lacag nooga oo 5 bilyan oo lacagtii gabowday ee baanka Jamhuuriyadda Somaliland ku gubayey waqooyiga magaaladan Hargeysa. Howl ballaaran oo dhowr cisho socotay bay ahayd oo ciidan fara badani ka qayb galay. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen is-hortaag shaqo oo lagu sameeyey ballaarinta madaarka magaalada Boorame 1dii bishii saddexaad. Taana waa lagu guulaystay oo dad badan oo degaan iyo wax ka doonayay baa is-hortaagay in madaarkii la ballaadhiyo. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen mudahoraad sharci darro ah oo ka dhacay magaalo cad ee degmada Dila, gobolka Awdal, 9kii bishii saddexaad. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen ciidan beeleed hubaysan oo sharci darro ku degay degaanka Buurta Saameel ee degmada Baki, gobolka Awdal, halkaasoo lagu dhaawacay taliye xigeenkii qeybta booliiska Awdal, Gaashaanle Sare Cabdikiin. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen gubashadii bacadlaha oo howl ballaaran ku qaatay ciidanka, kaasoo cid weliba og tahay, waa bacadlaha Hargeysa. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen gacansiinta ciidanka asluubta ee shoobare maxaabiiseed oo ka dhacay xabsiga Hargeysa. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen isku dhac laba beelood ee ka dhacay tuulada Habreheshay iyo Horufadhi ee degmada Caynabo, halkaasoo beelo isku dilayay la kala hor joogsaday. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen mudahoraad abaabulan oo ka dhacay magaalada Caynaba 29kii bishii shanaad ee sanadkan. Waxaa kaloo ciidanku ka howlgalay mudahoraad abaabulan oo xilli habeennimo ah lagu qabtay meheradaha Sima ee degaanka degmada Gacan Libaax, bariga magaalada Hargeysa. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgalay dagaal iyo is-hortaag shaqo oo lagu sameeyey hay-adda FAO tuulada Habreheshay ee gobolka Saraar bishii lixaad ee sanadkan. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen mudahoraad abaabulan oo ay laga sameeyey bartamaha magaalada Hargeysa 9kii bishii lixaad ee sanadkan. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen mudahoraad abaabulan oo sharci darraa oo ka dhacay magaalada Laascaanood taariikhdu markay 22kii bishii lixaad ee sanadkan. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen iska horimaad ka dhacay Riigga Karuura iyo Geerisa oo dagaal ku dhex maray beelaha halkaa dega. Waxaa booliisku ka howlgalay iska horimaad ka dhex maray beelaha dega Ruqi iyo Seemaal. Waxaa kaloo ciidanka booliisku ka howlgalay iska horimaad ka dhacay Lughaya 3 jeer ay iskaga hor yimaadeen beelaha halkaas dega, waa aagga Lughaya. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen iska horimaad ka dhacay Farda Lagu Xidh oo dhex maray beelaha halkaa dega. Waxaa kaloo ciidanka booliisku waxaa howlgalka rarka iyo dejinta qoysaskii hor deganaa taliska guud ee ciidanka booliiska oo dhammaa 461 qoys oo madaxda dowladda hoose dejiyeen dhul ku yaalla waqooyiga buuraha Naasa Hablood. Waa hawl ballaadhan oo muddo socotay. Waxaa ciidanka booliisku xadka Itoobiya ku soo qabteen 15 gaadhi oo kootarabaasida oo lagu qabtay xadka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya. Waxaa ciidanka booliisku ka howlgaleen sanadkan isku horimaad beeleed ka abuurmay dilal badheedh ah oo ka dhacay gobollo kala duwan oo beelo isku dilayeen, sida gobolka Sanaag, Sool, Saraar, Togdheer, Daad Madheedh, Saaxil, Maroodijeex iyo Awdal. Waxay ciidanku ka howlgaleen ololihii backagoynta gaadiidka, bacdan beersolka la yidhaahdo Ee laga qabtay dhammaan magaalo madaxyada gobollada. Waxaa kaloo ciidanka booliisku ka howlgalay isku dhac beeleed oo ku soo noqnoqday deegaanka Ceel Afweyn iyo Darar Weyne, halkaasoo tiraba dhowr jeer ciidanka booliiska iyo ciidanka qarankuba si wada jira uga howlgaleen, welina taagan. Madaxweyne, intaa waxaan ku gabagabaynayaa howlgalladii ciidanku bannaanka ugu baxeen, ama dembi ha laga hortegayo ama dembi ha la qabto. Alxamdulilaahi, waxaa lagu gaadhay nabadgelyo iyo xasilooni dalku ku dhaqo oo dadku ku joogo oo aynu maanta ku sugannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Marka labaad waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha maxkamadda sare, wasiirada kala duwan, madaxweynayaashii hore, jananada ciidamada, xeer ilaaliyaha, maayirka, guddoomiyaha gobolka, bangiga, hay-adaha nala shaqeeya, safaaradaha, dhammaan wixii aan ka tegay bulshaweynta halkan joogta, ciidanka booliska saraakiishiisa kala duwan iyo ciidankaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaa xaaladda guud ee dalku guud ahaan nabadgelyadu waa caadi, ma jiraan wax dhiba oo imika taagan oo waddanka ka jira, marka laga reebo dhacdooyinka yaryar ee maalinlaha ah ee booliska la falgalo ee mar walba iska dhaca. Ujeeddada ciidanka booliska loo aasaasay haddaan qodobo yar ka taabto, marka koowaad waa ilaaliyaha nabadgelyada iyo xasiloonida dalka. Boolisku waa ilaaliyaha dastuurka qaranka iyo socodsiiyaha xeerarka kale ee dalka iyo kuwa caalamkaba. Boolisku waa ka hortagaha iyo ka dabatagaha noocyada kala duwan ee dembiyada. Boolisku waa ilaaliyaha nafta, maalka, sharafta muwaadiniinta iyo ajaanibka kale dalka ku nool. Boolisku waa ilaaliyaha deegaanka iyo duurjoogta. Boolisku waxa uu ka mid yahay ciidamada hubaysan ee ka barbar dagaalama ciidamada milatariga haddii loo baahdo, iyo waxyaabo kale ayaa boolisku ujeedooyinkiisu yihiin. Aasaaskii ciidanka booliska 93-kii ilaa laga bilaabo imika oo 2022-ka ah waxa soo xukumay 11 taliy. Ragga halkaa dabadeenna ku sawiran oo aniga mooye 10kii kaleba geeriyoodeen, horta waa inaynu u ducayno Ilaahay inuu u naxariisto dhammaantood. Nin waliba waxbuu soo qabtay, waxbuu soo kordhiyey, dhibaatooyin badanina way ka hor yimaadeen. Anigu 2019-kii markii ciidanka lay magacaabay waxaan imi ciidan diyaarsan oo hawl kasta qaban kara oo dhinac walba ka diyaarsan. Waxaanu horumarinay oo qura waxaanu samaynay balaan annagoo taliska guud saraakiishiisa oo aniguna aan oday u ahay, strategic balaan 5 sano ah oo aanu 7 tiir xambaarsanaa oo 6 ka mid aanu nidhi aan horumarin. Waxaa ka mid ahaa 6da aanu nidhi in markaanu nidhi aan horumarino tirada iyo tayada ciidanka booliska, dhismayaasha oo loo baahday saldhigyo, xeryo cusub iyo hoolal ciidanku u hoydo. Waxaa la horumariyey oonu tiirka saddexaad ahaa gaadiidka oo iyagu suna ah tiir xoog weyn oo ciidanka boolisku la-aantii aanu howlgeli karin. Waxaa isna tiirka afraad ahaa isgaadhsiinta oo haddaanay isgaadhsiini jirin oonu ciidanku isku xidhnayn isna shaqadu gaabis noqonayso. Waxaa qodobka shanaada saaxiibka dadweynaha kelmadda la idhaha. Boolisku maaha sida milatariga, labadaba waan soo maray. Boolisku haddaanay bulshada isku xidhnaan oonay saaxiibin oonay isku mid noqon oo saldhigga dadweynuhu aanay ku soo rawixin oo saldhiggu xaafadda aanu ka mid noqon, boolisku waxba ma qaban karayo. Taana waxaanu awoodda saarnay in iyadana la hormariyo. Ta lixaada ugu dambaysa, xidhiidhka dowladaha jaarka ah iyo caalamkaba inaan xidhiidh la samaysano oo adduunyadu maanta maadaama ay tahay meel wax qura oo dhinac walba isku xidhan, Iyadana inaanu xidhiidh dhow yeelano oo dowladaha jaarku ugu horreeya. Waxaanu u guruubeynay qodobadaa aanu nidha aanu horumarino ama tiirarkaa operation iyo logistics iyo administration ayaanu u guruubeynay. Operationka waxaanu u horumarinay hogaanka howlaha, waanu horumarinay hogaanka birmadkana horumar baa lagu sameeyey, hogaanka baadhista dembiyadana horumar baa lagu sameeyey, qaybta nabadgelyada wadooyinkana horumar baa lagu sameeyey, qaybta ilaalinta cashuurahana horumar baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo la aasaasay qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka oo iyaduna operationka ka mid ah. Waaxda saaxiibka dadweynaha ayaa iyadana la dhisay. Toddobadaa qaybood baa operationka laga hormariyey oo si ciidanku effective uu noqdo ayaa wax laga qabtay. Metel hogaanka howlaha waxaa la sameeyey in si dhow la isugu xidho taliska guud, hogaanka howlaha ee ciidanka booliska iyo qaybaha iyo saldhigyada, iyadoo seminaaro fara badan iyo tababaro badan loo furayo wada shaqaynta iyo hogaaminta wanaagsan iyo isku xidhnaanta inay tahay ta koobaad ee operationka horumarku samayn karo. Waxaa kor u qaadista nidaamka tirakoobka dembiyada, crime statistics and analysis, xageebay dembiyadu ka yimaadaan, halkeebay ku badan yihiin ayaa la sameeyey. Goobaha dembiyadu ku badan yihiin iyo heerarkoodaa la sameeyey. Waxaa la sameeyey crime map baa la sameeyey oo dembigu hal gobolku ku badan yahay iyo nooca uu yahay, halkeebaa greena, halkeebaa yellowa, halkeebaa red ah iyo isbedbedeladooda yaa aqoon dheeraada lagu sameeyey si operationku ula socdo mar walba dembigu halka uu badan yahay iyo nooca uu yahay, si hortagiisa iyo ciribtirkiisa loo sameeyo. Hoggaanka birmadka waxaa laga hormariyey gobolladoo dhan, waa laga aasaasay, gaadiid cusub baa loo sameeyey, madax dhallinyaraha dunidan imika haddaan dhallinyaradan imika ee dunidan tiknolojiyadda ah, madax dhallinyaro badan oo madaxweynuhu darajo siiyey ayaa ciidamada madax looga dhigay marka hoggaanka sare laga reebo. RRU cusub baa la kordhiyey, SBU daa la kordhiyey, tababaro iyo seminaaro badan baa la siiyey, isgaadhsiin baa lagu qalabeeyey maca gaadiidka. Birmadkana waxyaalaha noocaasa ayaa laga qalabeeyey. Hoggaanka dhismaha, hoggaanka dembiyada tababaro baadhista ku saabsan baa la siiyey oo gudaha iyo dibaddaba. Saaxiibkay Cabdiraxmaan, taliyaha ciidanka booliska Jabuuti, iyo taliyihii ka horreeyeyba waxay noo tababareen ciidan dhallinyaro ah oo waxyaalaha baadhista iyo wax lamida ku takhasusay, sababtoo ah baadhistu, hoggaanka baadhistu waa lafdhabarta. Haddaan baadhis saxa la helin, cadaalad lama helayo. Haddaan baadhis saxa la helin, qof aan waxba qabin baa khalad lagu xukumaya. Awood badan baanu saaray, qalabeyntana awood baanu saaray. Markii xagga aqoonta awood laga saaray, qalabeyntana awood baanu saaray. Qalab ilaa $40,000 oo bajetka iyo madaxweynuhu bixiyeen, bajetka wasaaradda maaliyadda, madaxweynuhuna naga kabay, oo kombiyuutaro iyo projectaro iyo miisas iyo kuraas iyo qalab badan oo software ayaa iyagana la sameeyey. Kordhin baa baadhayaasha lagu sameeyey, dayactir baa loo sameeyey meelaha dadka lagu xidho iyo xafiisyadooda. Intaasoo dhanna hoggaanka baadhista laga qalabeeyey. Qaybta nabadgelyada waddooyinka, maadaama shilalku inagu badan yihiin oo aqoon darro badani jirto oo wadda xumo badani jirto oo maaragtay waxyaabo badani jiraan, ayadana waxaa laga qalameeyey tababaro badan oo kala duwan baanu siinay. Madax dhallinyaro ah waa u magacownay, geerashyo iyo hoolal cusub, geerashyo labada dhinac geerashyaan u samaynay, hoolal cusub oo ay ku tababartaan oo siminaaro badan loogu qabto iyo ay seexdaanba waa u samaynay. Wiishash cusub, afar wiish oo baabuurta mar hadday batay maaragtay maqaadiirtii baabuurtu, ayaanu si baabuurku markay waxu dhacaan markiiba meesha looga qaado ayaanu iyagana ayaa la soo iibiyey. Ambalaas baa la sameeyey. Waxaa la sameeyey systemka la socodka gaadiidka oo wasaaradda gaadiidka iyo wasaaradda maaliyadda aanu isla kaashanay, oo gaadhigu maaragtay xawligu ku soconayo iyo cidda leh iyo halkuu marayo ayay taraafigu awood u leeyihin inay soo saaraan. Xoojinta wada shaqaynta wasaaradaha iyo hay'adaha ay la shaqeeyaan baa tababaro badan ayaa iyaga la siiyey. Iyadoo waxaasoo dhan waa meesha meelaha noogu daran bay ka mid tahay. Waxaasoo dhan iyadoo haddana la sameeyey, haddana dhibaatadii way sii socotaa gaadiidku. Qaybta ilaalinta cashuuraha oo iyaduna lafdhabarta ah oo cashuurta dalka maaragtay iyo maaragtay soo saaristooda ah, iyadana isku beddel xagga maamulkaanu ka samaynay, tababaro badan baanu samaynay, ciidankaanu tayaynay, dhiirigelin baanu samaynay Maaragtay cidda si wanaagsan u shaqaysa ganaax baa rag baa la ganaaxay, gaadiid cusub baa maaragtay iyagana loo iibiyey. Taana waxaanu ka samaynay cashuuraha. La dagaalanka maaragtay mukhaadaraadka oo qayb cusuba waxaanu aasaasnay. Qaybtan gebigeeda mabay jiri jirin mukhaadaraadku, maadaama uu badan yahay oo aad inoogu badan yahay, sidaanu la dagaalami lahayn. Saraakiishii baa la tayeeyey, tababaro badan baa la siiyey, dhiirigelin iyo abaalmarinaa la siiyey, gaadiid cusub baanu siinay. Haddana iyadoo waxaasoo dhammi jiraan, khamriga iyo xashiishadu maanta haddaynaan dalkeennu dhammacaan u kicin oo aynaan qaran ahaan ugu kicin, maanta daraagiska waddankeennu waxaa la gaadhay heer xashiishadii xataa la beero. Waa hawl dayacan oo u baahan inaynu isugu tagno. Saaxiibka dadweynaha, si aanu bulshada isu dhex gallo, waxyaalaha aanu samayno waxaa ka mid ah waxa la idhaha community policing, oo tababar aanu qabanay booliska iyo saldhigyada loo qabtay, oo ilaa imika dhowr iyo toban saldhig la marinayo, marba saddex saldhig loo qabto, oo dadweynaha 20 qof ee ciidanka inta xaafadda degan ee ugu muhiimsan oo kala duwan iyo booliska tababar loo wada qabanaya. 7 cishuu soconaya. Marka dambe xafiis baa laga dhex furayaa dadkanu leeyihiin oo toddobadii cishaba mar lagu shiro, si xaafadda iyo saldhigaasu ay isu dhex galaan. Xafiis cabashada dadweynaha oo beyj le baanu samaynay, oo kool leh, oo maaragtay halkaa qofku dhibaatada ku dhacda halkaa uu kala soo xidhiiri karo. Xafiis la yidhaahdo dabagalka dacwadaha iyo la xisaabtanka baadhistaanu samaynay, oo dhammaan ka wada sarreeyo, meeshu doono intuu tago baadha oo maaragtay intuu soo saaro maxaabiista lasoo tubo, waaranadooda lasoo tubo, qof waliba wuxuu ku xidhaya la ogaado, la kaantarooro si cadaaladda loo sugo. Tallaabooyin baa laga qaadaa askarta ku xadgudubta dadweynaha, oo iyagana maxkamad baa la saaraa, oo taasuna waxay ka mid tahay waxyaalaha dadweynaha aan isugu soo dhawaanayn. Waxaa la sameeyaa, waxaa lagu tababaray xeerka ciidanka booliska ayaa dhammaan ciidamada lagu tababaray, xeerkaasoo xuquuqda ciidanku leeyahay iyo xadka aanu dhaafi karin iyo xuquuqda muwaadin kastaa leeyahay sugaya ayaa xubnaha booliska dhammaan lagu tababaray. Wacyigelin badan baa la siiyo xagga la macaamilka eedaysanaha iyo dhibanaha ah ayaa la siiyey. Waxaa la siiyey, waxaa la xoojiyey, waxaa laga joojiyey ciidanka qaadka xilliyada shaqada ayaa laga joojiyey. Waxaasoo dhan saaxiibka dadweynaha ayaa laga sameeyey. Xagga logistikada, 20 baabuur baa sanadka la iibiyo cusub, 120 baabuur baa la dayactiray. Beer baanu leenahay Wajaale, 2000 oo saacadood oo hadhuudhaa la qoday, 1000 saacadood oo gallayaa la qoday, 200 oo saacadood oo digiraa la qoday, 200 oo saacadood oo basalaa la qoday, 200 oo saacadood oo xabuubaa la qoday. Saddex cagaf oo aanu leenahay ayaa waxaasoo dhan sameeyey, waana beerta fardayaasha ku nool yihiin. Hoggaanka dhismaha sanadkan oo sanadkii ugu badnaaya dhismayaasha booliska, waxaa la sameeyey laba saldhig boolis oo cusub oo Boorabaa laga dhisay, laba saldhig boolis oo cusub Ceerigaabaa laga dhisay, Ceerigaabaa laga dhisay, saldhig cusub baa Wajaale laga dhisay, saldhig cusub baa Balligubadle laga dhisay, laba saldhig oo cusub baa degmada Saboonaag laga dhisay, saldhig cusub baa Naasa Hablood laga dhisay, xaafad halkaa cusub oo imika la sameeyey. Rug cusub ayaa iyadana laga sameeyey halkan fiyuga la idhaha masallaha. Waxaa la sameeyey hoolal waaweyn oo raashinka kaydka ciidamada loogu talagalo halkan laga sameeyey. Waxaa jira ilaa lix saldhig oo iyagana la dayactiray sanadkan iminka aynu ku jirno. Xagga administrationka, tirada iyo tayeynta ciidanka, waxaa jira 250 sarkaal oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sanadkii dhowaa ka soo qalinjabiyey kulliyadda ciidanka booliska Madheera, ciidanka booliska oo Madheera ku taal, oo saddex ciidan ka kooban: ciidanka booliska iyo ciidanka ilaalada xeebaha iyo ciidanka maaragtay immigrationka. 253 sarkaal oo 89 aqoon-yahana laba xidigood la siiyey, 140, 164na sarkaal xigeen dallacan ay haayeen, ayaanu 195 sarkaal ku lahayn, oo dhallinyarada ugu badan 195-kaa sarkaal iyo 45 aanu shaqo qaran ku qaadanay, kuwa quruxda iyo awoodda iyo mustaqbalka xukumi doona ciidankan ee maantana hawsha qabta ay yihiin. Waxaa kaloo jira 273 sarkaal oo maaragtay imika dallacay munaasibadan awgeed. 54 askari oo iyaguna dallacay baa jira, alufle ka dallaco ilaa sarkaal xigeen u dallacay. 236 dhalinyaro ah oo Madheere ka soo 6 bilood oo tababara iyaguna kasoo qalinjibiyey sanadkan baa jira. 47 baare oo baarista la baro 6 bilood kasoo qalinjibiyey iyaguna jira Madheera.
200 oo askari oo iminka Madheere ku jira baa ku jiro ciidanka booliska ah. 35 farsamo yaqaan iyo darawalin oo iyaguna sanadkan ka soo baxay baa jira Madheera. 7,800 oo askari oo dirays cusub loo keenay oo iyaguna hore oo 600 saraakiil, lix maaragtay 600 saraakiil yihiin ayaa iyaguna jiro. Sanadkan horumarka ciidanku xagga tirada iyo tayada marka laga jeedo ayaa iyaguna jira. Caafimaadka, hoggaanka caafimaadka 21,600 oo kays oo caafimaada buu baadhay, waa hoggaanka caafimaadka. Shaybaadh guud oo kala duwan wuxuu u sameeyey 688 kays ayuu u sameeyey. Diris caafimaad dabadeed 48 kays oo bajetka wasaaradda iyo madaxweynahoo naga kabaya ayaa iyagana dibadda loo diray. Qalliin guud 45 buu sameeyey, waa hoggaanka caafimaadka. Jajab fudud 242 ayuu kabay oo uu ka shaqeeyey, oo waxaasoo dhami ciidanka booliska yihiin. 21,600 ayay guud ahaan iyaguna isku noqonayaan. Haddaba howlgalladii halkan ciidanka boolis ka aqriyayay hoggaanka howluhu, khasaarihii ciidanka booliska soo gaadhay intii uu hawshaa ku jiray ayaan doonaya inaan wax ka taabto. Afar xubnood baa nagaga dhintay sanadkan. Xubina Hargeysay ku dhimatay oo iyagoo ciidanku tuug qabanaya ayay midi geliyeen oo waxay imika muddo bil imika laga joogo ayuu askarigaasu dhintay, Allah u naxariistee. Sool la askari baa nagaga dhintay iyagoo howlgal ku jira ayaa bambo lagu dhufto, Sool buu askarigaasu nagaga dhintay. Laba askarina Saraar bay nagaga dhinteenoo midna dhuxul la baacsanayay oo howlgal qaran ahayd buu ku dhintay, midna shaqo kaloo taasoo kalea ayuu iyaduna ku dhintay. Waxa dhaawac noqday 229 askari oo ay ugu badnaayeen mudaharaadadii kala duwanaa ee berigii dhaweytay nagu dhacay. Waxa nasiib darro ah inay saddex askari il ku beeleen oo mid walba ili ka soo dhacday. Waxaa kaloo nasiib darro ah inay qaarna dhabarka ka jabeen, qaarna daamanka ka jabeen, rabshadaha aynaan u baahnayn ee inagu dhacay. Waxa Hargeysa haddaan sii kala sheeg sheego, 65 askaraa ku dhaawacmay, Sool 27 askaraa ku dhaawacmay, Saraar 18 askaraa ku dhaawacmay, Togdheer 40 askari baa ku dhaawacmay, Sanaag 57 askaraa ku dhaawacmay, Awdal 12 baa ku dhaawacmay, Saaxilna 10 baa ku dhaawacmay. Waxa askarta waxaasoo dhammi ugu dhacayeen ama u dhimanayeen dhowrista ay iska dhowrayeen dadweynahooda ee ay isu dhigayeen dadkii maaragtay wax magaratada ahaa ayay waxaas ugu dhaceen. Qodobka u dambeeya oo ah xoojinta xidhiidhka dowladahaynu jaarkana iyo kuwa caalamkaba, waxaanu xidhiidh aada u dhow leenahay dowladaha xafiiska halkana Ingiriiska, xidhiidh aada u dhow baanu leenahay, xogaha iyo war isdhaafsi baanu leenahay, tababaro iyo qalab baanu isweydaarsanaa. Waxa sidoo kale iyaguna aanu xidhiidh dhow leenahay UN-ta sida EU kaaboo kale, EU-da sida UN-ta sida UNDP oo kale, EU-da sida EU kaaboo kale ayaanu iyaguna xidhiidh dhow oo wada shaqeyna aanu leenahay. Dowladahan jaarka aynu nahay oo Itoobiya iyo iyadana Jabuuti ciidamadooda booliska ayaanu xidhiidh dhow leenahay. Dembiyada xuduudda ka tallaabaanu iska kaashanaa, wararkaanu iswadaarsanaa, tababaro iyo qalab baanu iswadaarsanaa, si aad iyo aad u dhow baanu u wada shaqaynaa. Qorshaha mustaqbalka oo aan si kooban u tilmaamo aanu doonayno insha Allah inaanu gaadhno, waxaanu doonaynaa horta inaanu tababaro aad iyo aad u badan ciidanka siino oo aanu maaragtay xagga baadhista tababar badan siino, saraakiisha hogaaminta tababar kala duwan oo badan siino, askarta dhibooga tababar badan siino, on job training waxa la yidhaahdo, qofku inuu aqoon badan helo oo uu tababar badan qaato si caalamkan casriga ah ee dhibaatadiisa iyo waxtarkiisaba leh ay ula qabsadaan. Waxaanu doonaynaa tababar joogta inaanu bixino, inaanu system data a samayno, system cusub oonu manualkan intaanu ka guuro dhaato kiiska meel laga wada kantaroolo oo halka aanu kala soconno inaanu samayno aanu doonaa insha Allah, oo processkiina imika noo socota. Saaxiibkan dadweynaha eenu had iyo jeer doonayna inaanu adkayno. Iminka Hargeysa oo qura ayaa waxaa ka jira waxyaabihii aan soo sheegay, call centerka waxaanu doonaynaa gobolladoo dhan inaanu ka furro. Cilmi baadhis baanu furray iminka xafiis cusub, markii hore waan ka boodayey, oo baadhis ku jira oo limitationka shaqada iyo maaragtay bulshada gaabka jira iyo dhammaan aanu doonayna inaanu ku darisno oonu itinka ciidanka booliska waxyaabaha hadday jiraan aanu wax kaga bedelo, iyadana waxaanu doonayna inaanu aad iyo aad u xoojino. Xafiiskan cabashadana Waxaanu doonaynaa gobolladoo dhan inaanu ka furo oo call centerkana aanu gobolladoo dhan ka furo, xafiiska cabashadana maaragtay aanu ka furo gobolladoo dhan oonu sii kordhino. Xafiiska la dagaalanka dacwadaha iyo xisaabtanka baadhistana waxaanu doonaynaa inaanu empower garayno oo waxaasoo dhan dabagalo oo maaragtay sidii qaladaadka dhacaya loo toosiyo ayaanu iyadana doonaynaa inaanu samayno. Ugu dambayn, waxaanu doonaynaa xidhiidhka waddamadan aanu jaarka nahay iyo kuwa kaleba inaanu aad xagga ciidamada iyo waxyaalaha naga qoseeya inaanu aad u adkayno. Xafiis Interpol aanu imika xidhiidh leenay isagana oo isagu ictiraaf iyo aqoon midna aan ku xidhnay oo crimeka iyo waxyaala lamida aanu doonayna inaanu iska kaashano oo aanu wada samayno. Ugu dambayn, waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay oo nimcadan iyo amnigan iyo maqaalufadan iyo wanaaggan ina siiyey. Waxaan u mahadnaqayaa kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo quruxdan iyo ciidamadan isagu haddaanuna garab taagnayn oo baahidayada aanu daboolayn aanu ciidanku sidan noqdeen. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha gudaha oo isaguna hogaamin wanaagsan iyo talo wanaagsan nala garab taagan. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dhammaanteed maca xisaabiyayaashooda oo iyaguna wax kastoona u baahano markiiba noo fududeeya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale bahda garsoorka oo xeeraalinta iyo maxkamadaha ah oo wax allo waxa aanu soo qabanno iyo dhibkaana soo gaadha meesha ay ku aroorto oo aanu geyno ah oo si dhow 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 noola shaqeeya oo na garab taagan, iyagoo naga soo horjeeda oo cadaaladda nagula gorgortaba oo had iyo jeer cadaaladda nagula gorgortaba ayay haddana dembiilayaasha iyo cidday wax ku caddaadaan ayay si dhow ay maaragtay u qabtaan oo loo xukumaa oo gacanta loo fududeeya. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha kala duwana aad noola shaqeeya. Dowladda hoose Hargeysa, halkaa madaxweyne horteenna 500 oo reeroo boolisaa deganaa, 30kii sannadoodina soo dhaafay waa la reeri kari waaye. Waxaa nala fududeeyey oo dhulkii keenay oo qalabkana siiyey oo markii dambe taangiyadii dhigay oo ilaa imika hawshii daba taagan maayarka caasimadda iyo golihiisa deegaanka, iyagana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Jaamacadaha deeqaha waxbarashana siiya, jaamacadaha CSI, Admas, Golis, Alpha, New Generation, Hargeysa, Jaamacadda Hargeysa iyo Beder, toddobadaa jaamacadoodba saddexdii sannadood joogay sanadkii walba ugu yaraan 40 inan oo scholarshipa oo booliska ah bayna siiyaan. Aad iyo 5 iyo 6 iyo 10 ayayna wada siiyaan. Aad iyo aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Waddamadaanu jaarka noor si dhow wada shaqeynaan u mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa laba muwaadin ayaan doonayaa madaxweynahan hortaada ugu mahadnaqo. Nin waa nin muwaadin ah, xaafadda ina moogu deganaa, annagu maanaan aqoon dadkan ciyaalkan gaaginka gaangiska ladhaa isdila kala kaanka ayuu intuu heshiisiiyey oo uu nootaayoyin u kala sameeyey, uu qaar maga u kala qaaday, ayuu 600 oo faash ka ururiyey annagoo ogeyn. Nin uun Ilaahay diray oo muwaadina markaa la kulanayna weydiinay, wuxuu yidhi wax ilaa janna uun baan doonayay buu yidhi, iyo waddanii uun baan ahaa. Halkan buu fadhiyaa ninkaa, waxaa la yidhahdaa Cabdishabeel baa la yidhahdaa, intaasaan ka garanayaaye. Aad iyo aad iyo aad baan isagana ugu mahadnaqayaa. Waxaa jira nin kale oo isna Cabdi Dhayla la yidhaahdo oo isna wadaniya oo isna iyadoo bulshadu nala wada shaqaysa isna si dhow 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 noola shaqeeya. Waxaan u mahadnaqayaa ugu dambayn kooxda Goodir, madaxweyne, oo halkan soo bandhigtay shucuurteennana aad iyo aad iyo aad u gilgishay, isbeddel weyn, qayb booliskana qayb laxaadle ka ah, booliskoo quran aan ku koobnayna waddankoo dhan tiir weyn ka ah, imikana wax weyn weyn oo lagu farxa soo bandhigtay ayaan aad iyo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale, isagoo hogaanka hawluu sheegay, howlgalladaanu bariga ka samayn oo dhan iyo galbeedkaba waxa nagala shaqeeya oo naga caawiya oo na garab taagan oo si hagar lagaana noola shaqeeya ciidanka militariga ayaa si dhow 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 noola shaqeeya. Aad baan ugu mahadnaqayaa iyagana. Ugu dambayn, waxaan hambalyo u dirayaa munaasibadan 29aad ee aasaaska sanad guurada ciidanka booliska. Waxaan hambalyo u dirayaa ciidanka booliska dhammaantii, sareeyayaasha, saraakiisha sarsare, saraakiisha hoose, sarkaal xigeennada alifleyda iyo dableyda iyo xaasiskooda. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, caafimaad iyo cimri dheer. Shaqada waajibaadka aynu u xil saarannahayna waxaan leeyahay qabyo badan baa jirta, waynu insha Allahu sii dhammaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne Muuse Biixi, xukuumaddiisa, madaxda badan ee meesha joogta, taliyayowga Militariga, booliiska, waa idin wada salaamaya. Waxaa maanta ii sharaf anigoo taliyaha booliiska ee Jabuuti oo jadiida oo markii igu horeysay aan soo joogsaday oon ka qayb galay dabaaldegii ciidamada Somaliland ee booliiska. Aad iyo aad baan igu mahadnaqay horta sidaad noo soo markay qaadeen, aniyo wafti ballaadhan oo ila socdaba. Waad mahadsantihiin. Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland uuma tiiday, aniga qudhayda madaxweyne adii tahay. Wax badan ayaa meesha aan aragnay. Waxaan dee jecelahay taliyaha booliiska weydiisanaya, waxaa wanaagsaneed maanta na tustay inaad anigana iga caawido aan kaa faa'iidaysto ayaa rabaa. Jabuuti iyo Somaliland waa dal qura, waa dad qura, waa dad isku mida, wax inoo kala dhexeeya ma jiro. Inaan wada shaqayno oon ammaanka ka wada shaqayno waan ku qasbannahay. Danteennaa ku xidhan, labadeennaba danteenna ayaa ku xidhan, inagoo nin kalaba u danaynayn, nin kastaba dantiisa ayaa ku xidhan. Inaan isla shaqayno, gacmaha isqabsano, wixii halkan ku soo duulaya annaguna aan qabanno, inaguna wixii xaggan ku soo ka socda ee xaggan ku soo duulaya inaad qabataan waan ku qasbanahay. Waxaan jecelahay inaan isla shaqayno, inkastoo da iminka isla shaqayno oo xidhiidh wanaagsan aan taliyaha booliiska iyo anugu iminka intaan meesha imid aad aan u lehay. Kolka hadalka badin maayo. Niyow reer Jabuuti af Soomaaliga uga yar koobano, sida de ninkii iga horreeyey u hadlayayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Mushaahid Cabdiraxmaan oo Cali Faarax, xubnaha golaha wasiirada, taliya ku-xigeenka ciidanka dowlad degaanka Soomaaliyeed, taliyaha ciidanka booliiska dowladda Jabuuti, madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka fadhida, hay-adaha international community-ga ee la shaqeeya ciidanka booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudaha, madax dhaqameedyada, dadka maamuuska iyo sharafta leh ee lagu soo casumay halkan, taliyayaasha ciidamada, taliyaha ciidanka qaranka, taliyaha ciidanka asluubta, taliyaha ciidanka socdaalka, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, taliyihii hore ciidanka qaranka sarreeye gaas Ismaaciil Shaqale, saraakiisha sarsare ee ciidamada ee fadhida munaasabadda, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, munaasabadda 29aad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyeynayaa marka ugu horeysa taliyaha iyo taliye ku-xigeenada iyo saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda, munaasabadda 29aad ee ciidamada biliiska Somaliland. Waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa in Ilaahay sanadkan sanadka ku xiga barwaaqo iyo badhaadho iyo bashbash idinka iyo annakaba nagu gaadhsiiyo ayaan hambalyeynayaa. Waxaan ka tegayo halkan isagana ka hambalyeynayaa munaasabadda nagala soo qeyb galay taliyaha dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland. In ku filan warbixintii ciidanka biliiska, dhacdooyinkii iyo howlgalladii munaasabadii sanadkii hore iyo munaasabaddan sanadkan sanad guuradaas wixii biliiska ka dhacay, hadday dunuub tahay, hadday dembi dil tahay iyo haddii ay maxaanku dhahda ayay dunuub kala tahayba, si faahfaahsan hoggaanka howlaha iyo taliyaha ciidanka booliiska ayaa inaga soo ina siiyey. Waxaynu ka warhaynaa ciidamada biliisku ayagoo ka mid ah ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, haddana waxay si gaara ugu xil saaran yihiin arrimahay halkan kaga hadleen ee ah dunuubta inay ilaaliyaan, ka daba tagaan, ka hor tagaan, maxkamad geeyaan. Waxaynu la soconnaa biliiska in ay dadka qaarkiina ka cawdaan. Waxaan se jecelahay inaan halkan idinka sheego, biliisku waxa ay la macaamiloonoo raadiyaan nin dembi galay, nin wax dilay, nin wax dhacay, nin wax xaday, nin maxaanku idhaahdayey xashiisho sida, nin khamri sida, wax nooc kasta oo dembi bini aadmi galo dad galay bay la macaamilaan. Dadka noocaasihi qofna ma jecla in la qabto iyo in la xidho midna. Marka waxaan jecel lahay biliisku yay waxba ku arbushmin, dhibna ka dhiganin qaranka. Intay u xil saaran yihiin waxa weeye inay dadka dunuubta galay dembi dunuubta ku qabtaan, inay ka hor tagaan. Waxaynu haynaa dembiyada iminka halkan laga sheegayey ee laynoo soo sheegay, waxaa ka mid ah caruur la daadiyey oo badhintay, iyagoo meyda loo tegay, badhna iyagoo nool ay soo qaadeen oo geeyeen xarumaha loogu talagalay in dadkaa lagu xanaaneeyo, sida meesha agoomaho kale iyo cusbitaalada ay geeyeen. Hoggaanka howluhu markuu ina hadda warbixintiisii dhiibayey, waxa uu inoo sheegay dunuub aada u fara badan, dad boqolaal gaadhaya oo la qabtay oo aan dembigooda halkan ninaba ka sheegi karin, biliiskuna aanay sheegi karin, aynana aanaan sheegi karin. Dadkaa arrimahaasoo kale ku jira Ayaa waxaa looga dhigayaa biliisku inay dadku xadgudbeen. Dadkii dadkaa dhalay carruurtoodii inay u wanaagsan tahay bay haystaan oo biliiskay eedaynayaan. Waxaan ka codsanaynaa, ayadoo dembiyadaa lasoo galay 27,000 oo dembi oo 12 sannadood dalka ka dhacay baa imika halkan laynooga soo bandhigay. Waxyaalaha biliiskan aad iyo aada ugu ammaanayo waxaa ka mid ah dunuubtii dilka ahayd ee gacanku dhiiglayaasha ahaa in boqolkiiba dhowr iyo 80 la qabtay. Kuwii u dambeeyey iminka oo gobolka Sool, gobolka Sanaag, gobollada hadda ka dhacay ee ugu dambeeya, ayagoo ciidamada qarankuna ay ku mahadsan yihiin taliyahoodii ay nala fadhiyay, saraakiishii sarsaro halkan fadhida oo si fiican ula howlgalay ciidanka biliiska, waa la qabtay. Laba nin baa la raadinaya, intii kaloo dhanna gacantaa lagu dhigay. Maadaama aynu doonayno qaran nabadgelyo inaynu noqonno, maadaama aynu doonayno in aynu ka hortagno wax allaaliya wixii dhib ah, maadaama aynu doonayno in aynu dariiqa aynu doonayno bulshada caalamka inaynu kaga xidhanno, inaynu ku helno, maxaanku idhaahdayey, ictiraafka, waxaynu doonaynaa markaa inaynu arrinta nabadgelyada aynu adkayno. Labadii taliye, taliye ku-xigeenka ciidanka booliska ee dowlad deegaanka DDS markuu leeyahay waxa weeye waa dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee dalka Etoobiya, iyo Coronel Cabdiraxmaan Tuurtuur oo isaguna ciidanka Jabuuti ka socda, arrimahay ka hadlayaan waxa weeye waa arrimaha nabadgelyada. Adduunyada maanta si kastoo loo kala duwan yahay iyo si kastoo siyaasadahoodu ay u kala duwan yihiin, waxa qura ay heshiis ka yihiin ee ay ku wada shaqeeyaan waa nidaamyada la yidhaahdo argagixisada iyo dadka dembiilayaasha ee crime-ska galaa inaanay dalalka u kala gudbinaan la yska qabto. Taasaynu doonaynaa inaynu xoojinno, taasaynu ku wada shaqaynaa dowladahan aynu jaarka nahay, hadday tahay dowladda federaalka ee Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed ee Jigjiga iyo dowladda Jabuuti. Labadooda ciidan ee nabadgelyo iyo hay-adahooda nabadgelyo waynu ku wada shaqeynaa. Waxa ayaan daraa aan kala jaad ahaano, yaanay ictiraafkeenna ogolaanin argagixisada. Labadeenna qoloba waa inoo dhib, walaalaheenna Soomaaliya kama wada shaqayno, xadna waynu leenahay. Arrinkaa waxaynu leenahay inaynu ka wada shaqayno. Aasaas arrinkaa waxa u ah shicibka reer Somaliland, dhammaan hay-adaha iyo wasaaradaha xukuumadda Somaliland inaynu kala shaqayno ciidanka booliiska ah in gacan lagu siiyo arrimaha wardoonka, arrimaha wada shaqaynta, arrimaha dadka dembiyada galaya. Halkan waxaa kaloo fadhiya ambasatorkii dowladda Etoobiya. Raalli baad naga ahaanaysaa de in la isku nooc baynu naho, annakunbaad nala ekaato qoladii barnaamijka noo wadayna nin Soomaaliyeed oo fadhiyun bay ku haysataaye. Ambasator rasmiga oo dowladda Etoobiya oo si fiicanna noola shaqeeya ayaa iyaguna halkan inala fadhiya. Aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Hay-adaha waxaynu doonaynaa waxyaalihii iminka taliyaha biliisku halkan uu ka sheegay waxaa ka mid ah nidaamka biliiska ee la yidhaahdo police community. Waa biliiska iyo deegaamada uu ka samaysan yahay in laga dhaxaysiiyo maamulka deegaan biliiska xaafadda, degmada, gobolka uu ka tirsan yahay. Waa nidaam cusub oo hadda adduunyadu ku shaqayso oo aynu giddi kaga horeyno dowladaha Geeska Afrika oo dhan buu ka mid yahay nidaamkaasi oo hadda si wanaagsan u socda, saldhigyo fara badan la sameeyey, gobolladoo dhan laga sameynayo, degmooyinka o dhanna laga sameynayo. Taana waxaanu jecelnahay in aada iyo aad, maxaanku idhaahdayey, looga qayb galo. Taliyuhu waa kii sheegay 200 iyo dhowr, 229 ayaa dhaawaca ciidanka biliiska, afar xubnoodna waa, maxaanku dhahday, waa ka dhimasho. Waxaynu ognahay mudaaharadada ay ku wada dhaawacmeen in lagu eedeynayo ciidanka biliiska oo cidda eedeynaysaana ay tahay siyaasiyiin iyo dad doonaya inay berrita xukunka dalka ka qayb galaan. Waxaynu u baahannahay markaa Ninka mucaaridka iyo ninka muxaafidka in si isku mida dembiilaha loo wada arko, in indha isku midana lagu eego arrimaha nabadgelyada. Taasaynu u baahannahay ciidankeenna biliiska iyo ciidamadeenna qaranka ee kala duwan inaynu arrintaa kula shaqayno. Waxaan ku soo ururinaynaa maanta waa munaasabaddii ciidanka biliiska. Ciidan walbana maalintiisa waynuu dabaaldegnaa. Qarannimadeennu waxay ku xidhan tahay waa arrinta nabadgelyada. Qarannimadeennu waxay ku xidhan tahay in aynu maxaanku idhaahdayey ilaalino astaamaha qaranka iyo arrimaha qarankeenu ka midaysannahay. Waxaynu ognahay halkaa 11 taliye oo taliyaha maanta xilka haya mooyaane 10kii kale ay geeriyoodeen ayaynu soo marnay. Waxaynu soo marnay madaxweynaha imika halkan fadhiya in afar madaxweynaha hore ay ka horreeyeen. Waxaynu doonaynaa mustaqbalka siyaasiga ah sidaynuu soo marnay iyo sidaynuu soo geedi socodkeeda u soo gallay inaynu marno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, dhammaan madaxda kala duwan ee dowladda saddexdeeda golo qaran, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Jamhuuriyadda Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo aan si gaara u xusayo, martida ciidamada kala duwan ee booliska ee inala joogta ee wadamada jaarka ah, wakiilada dibadda ee dalka u fadhiya wadamada ee halkan inala fadhiya, dhammaan saraakiisha ciidanka guud ahaan qaybahooda kala duwan oo ay taliyaashooda ugu horeeyaan, si gaarana aan u xusayo taliska ciidanka booliska, taliyayaashiisa, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, alifleydiisa iyo dableydiisa iyo xaasaskooda. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf bay ii tahay maanta inaan kala soo qeyb galo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldegga sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay. Waxaan leeyahay hambalyo haddii ay tahay taliyaha guuda ciidanka, ku-xigeenadiisa, saraakiisha hogaamada ciidanka, saraakiisha dhexe iyo hoose, iyo dhammaan ciidanka guud ahaanba iyo qoysaskooda iyo ubadkoodaba hambalyaan leeyahay. Runtii waxaan aaminsanahay ciidanka boolisku inuu lafdhabar u yahay dhammaan nolosha iyo nabadda dadkeena, inuu guud ahaan lafdhabar u yahay. La-aantoodna wax badan oo aynu qabsannay inaynaan qabsanayn. Waxaan kaloo qirayaa inuu soo maray geedi iyo hayaan dheer 93kii laga soo bilaabo markii la yabyabay iyo maanta iyo ciidanku halkuu marayo. Intii isaga dambeysay ee madax ahayd ee ka qayb qaadatay horumarkiisa, mid nool iyo mid dhintayba waynu ku hambalyeynaynaa, waynuna uga mahadnaqaynaa wixii uu qaranka usoo qabtay, aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Ee ciidanka boolisku arrimaha koowaad ee uu xil saaran yahay amniga ugu horeeya, oo runtii ah waxa aynu maanta halkan ku wada fadhino. Xaqa bayna u leeyihiin in laga bilaabo madaxweynaha ilaa iyo shacabka aynu dhammaanteen kala shaqayno hawsha amniga ay gacanta ku hayaan. Ciidanka booliskana sidii uu taliyaha iyo saraakiishii kale ee taliya hoggaanka howlgelinta iyo kooxdii Goodir oo nolan kale oo ku dhammayd awooddii iyo aqoontii ciidanka booliskuba sida ay usoo bandhigeen dhaqankooda iyagana inay ka muuqataa waa waajib saaran oo ay naga noqon masraxiyad ee ay noqoto ficil. Waxaynu u baahan nahay in sidii uu tilmaamay taliyaha Maxamed Aadan Saqadhi ee qodobadii ama ku hambalyeynaya inay sameeyeen strategic plan 5 sannadood oo ciidanku ku howlgalo, qodobkaa ka midka ahaa ee saaxiibka dadweynaha inuu si dhaba ciidankeenna uga muuqdo, anagoo uu duruufaha ay ku shaqaynayaan Culeysyada saaran, wakhtiyada xasaasiga iyo momentamyada siyaasadeed ee jira intuba inay keeni karaan in waxyaabo badan oo dhaliilkeeda ay yimaadaan. Ceebna maaha in laydin dhaliilo, qof shaqaynaya waa la dhaliilaya oo shaqaday dhaliishu ka dhalataa. Markaa in kooban ka soo qaato dhibaatooyinkii dhacay ee mudaharaadadu, golahaygu wuxuu ka soo saaray oo guddoomiye ku-xigeenku u saaray guddida joogtada ah, warbixin bay ka soo saareen. Waxaa laga yaabaa inay damaqdo ciidanka warbixintaa ka soo baxday. May ahayn dhaliil ee waa toosin. Ciidanka waxyaabaha laga rabay ka mid tahay wixii dhiba ee dhaca ee ay shaqadu keento, iyadoo aan nac laga dhigay laguna xumaynaynin, iyaguna inay garooshiyo ka bixiyaan. Aada iyo aad bay u tahoyeen, miisad iyo sharaf bay u noqonaysaaye meel ka dhac iyo xumaan ku noqon mayso. Taasaa laga doonayaa iyagana. Waxaa runtii mudan madaxweyne ee raba halka kan inaan la qaybsado mahadniqii uu jeediyey oo runtii aan la dareenahay jaamacadaha waxbarashada siiya ciidanka booliska. Ciidanka waxaynu u baahan nahay inaynu kor u qaadno aqoontiisa, in iyaga maaha keligoode ubadkoodu ay helaan daryeel lamida daryeelka uu helo ninka madaxda ee halka fadhiya ama ninka ganacsadaha ee iyaga ku hurdaa, daryeelka uu helo mid lamida. Weliba waxaan qabaa in wasaaradda waxbarashadu ay ka soo saarto maxaa rabaa qorshe cad oo iyaga iyo ubadkoodaba waxna lagu barayo, tayadoodaba kor loogu qaadayo. Waxaan qabaa in jaamacaduhu ay sameeyaan borgaamo gaagaaban oo lagu tababarayo ciidanka, lagu tababarayo khaasatan qeybaha shuruucda ama jaamacadaha qeybta looga qaabilsan iyo qeybahan kale ee conflict resolutionka ka shaqeeya inay tababarka ciidanka ka qayb qaataan. Waayo sida aad arkayseen, boolisku waa halka ay cadaaladdu ka bilaabanto. Haddii aad halkaa ka qalloocatana, wadaanta isha ka xumaataa, faylkay la tagtaa. Waxaa laga yaabaa inay garsoorka iyo maxkamaduhu go'aan saxa gaari karin. Mar labaad waa hambalyeynayaa taliska guud ee ciidanka, saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, dableydiisa iyo alifleydiisa iyo dhammaan qoysaskooda. Hambalyaan leeyahay, sanadkan kiisa kalena ku gaadha nabadgelyo, barwaaqo iyo bashbash. Waxaan u yeerayaa si xafladda inoogu soo xiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Wadani dharsan baanahay, ma weydaarta amarkiiyo waajibkii lay diro. Wadani dharsan baanahay, ma weydaarta amarkiiyo waajibkii lay diro. Shacbi.
Mudane madaxweyne, waxaa salaadaada u diyaara cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland munaasabadda sanad guurada 29aad ee aasaaska ciidanka booliiska. Madaxweyne, ku soo dhawow.
Iga wacaniyo wadar iyo dhismaha guud, nimcada wadada taal. Shacbigayga wacaniyo wadar iyo dhismaha guud. Tuga wehanaye wax ka qaad yidhaahdana, wadiiqaanu taagnahay, waxyeelana uma ogoli.
Ee kala duwan, marti sharafta, ambaasadarada iyo safiirada dalalkan saaxiibka nahay, hay-adaha ka socda kala duwan ee Jimcadda Qurora xayse iyo hay-adaha caalamiga ka socda ee taageera booliiska, martida wufuudda ah ee labada janan ka mid yihiin ee inooga yimid Jabuuti iyo Itoobiya, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba. Salaan kadib, waxaan sigaan u mahadnaqayaa jananka Itoobiya maanta waftiga inooga yimid, taliya xigeenka Dhiyaas Cabdijabaar. Intaa markaan dhaafo, goobta maanta waa hambaryadii ciidamada booliiska. Wixii laga odhan lahaa waa la sharxay. Aniga waxay hadho keliya inaan hambaryeeyo dhammaan ciidanka booliiska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland. Iyo dadkana waxaan ka codsanayaa booliisku naftii nabadgelyadu ay ku baxsi waynu hayaana in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadina gacan la siiyo, iyagu dembi bay qabtaan. Intaana shacabkaan farayaa, waanan hambaryeynaa, bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo warqaad ku gaarsiiyo. Markaan hambaryada ka baxo, dembiyadii halka ka dhacay waxayna xusuusinayaan see looga baxa oo dadka dhibaatada u baxda. Tirada intaa legoo sanad walba dhacda, culayska khasaare ka dhaca ee mag leh, ee dhaawac leh, ee magdhow xoolo leh, waxay ku dhacdaa shacabka. Waxaana la qaadaa qaadhaan reera loo ururiyo, kaasoo dhabarka ay kaga jabaan madax dhaqameedka iyo danyarta aan war haynin gaadiidku shilka ay galeen iyo dembiyaday geysteen ayaa laga ururiyaa oo dib loogu doonaa, taasoo ay qaadi kari laayihiin. Oo iminka dadku waxay isku haystaanba ay tahay ma ka dhalatay iyo khasaare ka dhalatay shil baabuur. Caalamkao dhan baa soo maray arrintaa. Markii warshaduhu bilaabmeen ee baabuur la sameeyey ee qalab kale oo sameeyey, dhammaan adduunku dhibaataa marna soo mareen, waxaanay kaga baxeen waxay sameeyeen oo laisku wada raacay caymiska. 57-ka dowladada islaamka ah dhammaantood waxay fadwada iyo culimadooda ogolaatay in uu waajib yahay oo lagu qasbo dadka qalabka leh, tareen, diyaarad, gaari, warshado, wax kasta oo qalab oo dadka iyo guriga waxyeelaya ciddii leh in caymiska la geliyo. Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa hay-adda qaranka oo daraasada soo samaysay oo xeerkoodii soo diyaarisay. Waxaan aada ugu sii mahadnaqayaa golaha wakiilada oo bisha soddonkeedii dhammaan baaskareeyey xeerarkii lagu dhaqi lahaa caymiska oo in badan waxaan imaayeen. Aada iyo aad baan u mahadnaqayaa golaha wakiilada iyo ciddii ka qayb qaadatay xeerka in la sii daayay. Daraasadda ay sameeyeen hay-adda caymisku waxay sheegeen, daraasadda ay soo saareen, in sanadkii khasaaraha ka dhaca gaadiidka lacag ahaan marka loo bedelo sanad walba Somaliland ay bixiso dadkooda qaadhaa lagu ururiyo lacag gaaraysa $53 milyan. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha loo guntado in khasaaraha la yareeyo, hadday gaadiidka tahay, haddii aqoonsi tahay. Awaamirtii way noo taalla, golayaashu way baaskareeyeen sharcigii in la raaco. Waxaynu ka codsanaynaa qof kasta oo muwaadin inuu xil iska saaro si aanu khasaaraha dhigbaxa u yareyno. Hay-adda caymiskana waxaanu faraynaa inay deg deg caymiskii baabuurta iyo wixii mashiinaba waa imbried dhammaantood la caymiyo si dadka looga dal qaado qaadhaan aan u taaghaynin oo caalamku hoos ugu shaqeeya. Taana intaasaan ku dhaafaya. Qodobkeena ugu dambeeya waxa weeye oo cid waliba ka hadashaa oo aan laga maarmayn waa nabadgelyada. Waa laga hadlay, wufuudda inooga timid dalka jaarka way ku mahadsanaysa uga hadleen, booliisku si dhab u warbixiyey. Laakiin waxaynu u baahannahay inaynu aada fahmno, haddaynu booliiska shiidno la dagaalano, indhaha ka ridno, dillo oo lafaha jabino, tol hadday booliisku meesha kama joogsadaan ay ka mudaharaadaan, seebanu kala baxayna? Maxaa dhacaya maalintaa? Qof waliba taa ha isweydiiyo. Wiigii dhaweyto, labada wiigii dhaweyto, waxaa socday tartankii ururada. Magaalo walba 1400 oo qof ayaa taagnaa 14 goobood. Dhammaantood ciidamada qaranka oo booliisku ugu horeeyo iyo wasaaradaha amniga oo daakhilida iyo gaashaanigu u badan yihiin ayaa suurtageliyay nabadda intaa leg.
Ilaahay mahadii, Ilaahay baa inoo suurtageliyey, shacabkeennaa ka qayb qaatay. Waa arrin farxad leh, waa wax lagu guulaysto oona dadka badankoodu haysan. Marka la isu geeyo dadka u taagnaa tartankaasi waxay ahaayeen 84,000. Waxa caawinayay 200, 2,000 oo boliisa, waxaa daba joogay intaa in lago ciidamada kale kala duwana, iyo ugu yaraan 1,400 oo ah dadkii xisbiyaha hogaaminayay. Hawsha intaa leeg hawl sahlan maaha oo Somaliland oo dad badan u dardaar wariyaan. Waa guul Ilaahayna siiyey, shacabkeenna ka qayb qaatay iyo ciidamadana. Waxaan leeyahay midnimada awoodno. Jaarkeenna dalalka dooriska nahay in badan qaar ka mid ah ayaan haysan nabadda. Waynu u ducaynaynaa in Ilaahay ka saara mixnadaha iyo colaadaha iyo dagaalada dhammaan ummadaha oo dhan, islaamka iyo bini aadmiga oo dhan. Gaar ahaan waxaynu ducaynaynaa dalalka dhibaatadaas sida aada iyo aad ay ugu soo culus tahay. Soomaaliya, Muqdisho wixii ka dhacay waa aragteen, waa maqlayseen oo waa aragteen mashaqadii ka dhacday wiigan. Dad shiciba oo masaakiina oo mashaqada intaa lay ka dhacday naxdin iyo argagaxeeday leedahay. Qof wal oo bini aadmina uu ka damqanaya. Innaga oo diin iyo soomaalinimo iyo jaarnimo iyo ehelnimo wadaagna aada iyo aad baan uga naxanaano, uga murugana waxaa dhacay. Maanta tabarteeda waa ducoo keliya, wax kale aan qaban karin. Waxaan kusoo gabagabaynayaa doorashooyinka aynu dooranay iyo dimuqraadiyaddu way hawl badan tahay, waa dhibaato laga maarmi waayey. Dadka shicibka waxaan leeyahay qabatima oo u adkaysta dhibaatooyinka ay leedahay dimuqraadiyadda iyo xisbiyada tartamaya iyo hawsha aynu galo dhaqankeena aynu dhib badan. Ragga tartamaya waa soo dhaweynaya. Nin kastoo doonaya oo xisbi furtay oo inuu dalka u taliya waa nin kalsoonina oo dalkiisa jecel baan u arkaa, ninuu dadkiisa horumariyaan u arkaa, nin kuwa joogeen ka mid ahay dhaliilaya oo inuu isagoo ka wanaagsan yahay isku tumayaan u arkaa. Marka waan soo dhaweynayaao wuxuu fagaaraha keena dadkun baa la arki doona iyaga wax kala saaree. Aad baan soo dhaweynaya, laakiin waxaan ku dardaarayaa ragga tartamayo ama naftaada naanida ha jabina. Haddaad dalkaad kusoo socotayba jabiso, maxaad xukumi? Waxa kaa dastuurkeenu wuxuu reebayaa oo ka xaaraansan in xisbina keligii gobol gaara uu ka soo jeedo. Kuma jirto shuruucda doorashada. Xisbigu waa inuu qarankoo dhan yahay. Ninka madaxda waa xisbigu waa inuu qarankoo dhan codka doonaya u siman yahay. Waxaan la qaadan karaynin waxyaalaha qaarkood ee shirarka beelaha ka soo baxaya. Madax dhaqameedku dee waxaynu ogeyn iyagoo nabadda iyo isku haynta dadka iyo labadii khilaaftama iyo hadday siyaasaddu mar iyagu dhex gala, laakiin waa argagax bay leedahay. Qarankana waa ku gaf, sharciyanna waa xaaraan, madax dhaqameedkana waa soo dhigaysaa in magac beeleed in ay tidhaahdo hadday waxa ay waxaa sii ciwaadaan deegaankayga laga codayn maayo. Micnaheedu ma waxa weeyaan ninka deegaankaa doorashada diidaya kuwa kale sida ugu hawlgelaya? Soo maaha deegaan deegaan iyo qolqolaha loo kala oodo. Aad baan uga xumahay in madax dhaqameed iyo waayeel shiray ay waxaasoo kale ka soo baxaan, sharcina maaha. Waxaan ku waanin lahaa madax dhaqameedka hawsha weyna haysaan ee dhaxalka laydiin siiyey ee laydinku ixtiraamo dee ku ekaada, oo waxaydaan garanayn ha darjiidhina. Siyaasiyiintu way laacdamayaan, ma colloobaan, ha ku lugu'ina. Intaana waxaan ka yidhi doorashooyinka haddii alla yidhaahdo doorashooyinku way noo qabsoomayaan. Sida ay u dhigaan guddida doorashooyinku ayay isugu xigayaan. Insha Allahu dhowaan waxay si nabada usoo saari doonaa intii kasoo baxday tartankii ururada madaxtaabasha ahayd xisbiyada iyo saddexda xisbi qaranba way tartamayaan, waana sharci. Ninka ka leexanayaana haddii aanu doorasho doonin ha iska joogo, laakiin qasab sharciga uma qalcin karo. Qaranka nin kursi doonaya kama adkaan karo. Markaynu si dhab wada hadalo, qaranka nin kursi doonaya ma afduubi karo. Ka jooga aan ka mid ahay iyo ka soo socdaa si sharciya oo barya ah oo uu dalka u sheegayo wuxuuda mooyaane, sidaan doonaya haddii la weeyo way dhacaysaa, laga aqbali maayo. Madax dhaqameedkii arrintaa gooyana berdib ha u fakaraan xaggay geeyeen kuwa ka mida tartamaya deegaankooda. Taana intaasaa ku dhaafay. Waxaan doonayaa halkan inaan qodobka xuso taariikhdaa badan ee la sheegay oo igu dambaysa. Maanta waxaa nala jooga Cabdiraxmaan Cali Faarax Oo xanuunsanaya, Ilaahay caafimaadkaasi waa u ducaynayna. Laakiin wuxuuna ogahay booliiska markii la asaasayay intii aynu ka soo noqonnay midooba ee aynu ku khasaaray, ilaan booliiskeenu taariikh u leeyahay, 1960kii baa la asaasay, taana dib baynu eegi doonaa. Laakiin waxaan ogahay, Allah u naxariista, isaga iyo Cigaal oo madaxweyne iyo ku-xigeen isu ahaa, hawshii iyo dhibtii ay ka qabteen booliiska markaa la asaasayay. Xoogaan baanu ahaa, wasiirkii daakhiligaanu ahaa. Waxaa ka markhaati ahay Cabdiraxmaan oo Cali inuu aad iyo aad nafur u sameeyey isagii madaxweyne Cigaalba iyo intii madax ka dambeysaba. Wixii intaa loo naxariisto, wixii bukaan caafimaad siiyo, inagana dad isjecel oo tartama oo nabad ku tartama oo wanaagga u jeeda ee aan tafraar noqonin baa Ilahay rajeynaya. Doorashooyinka nabad halagu tartamo. Aad iyo aad loo mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.